War deg deg ah. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago magacyada 20 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo la sheegay in loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka si xasaanadda looga qaado, kuwaas oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhexdiisa ka taageeray shalay Itoobiya, isla markaana si weyn uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya iyo go'aankeeda. Magacyada xildhibaanaduna waxay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ah mudanihii war-saxaafadeedka akhriya. 2, Xildhibaan Aweys Sayid Cabdulaahi, waa mudanaha labaad ee isna la eedeeya. 3, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo iyana ka mida Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 4, Xildhibaan Zahuur Xaaji Culusow. 5, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed. 6, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure oo isna ka mida mudanayaasha Golaha Shacabka lagana soo doorto Koonfur Galbeed. 7, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur oo ka mida Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka. 8, Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mida Golaha Shacabka, horeyna ugu tartamay guddoomiyaha Golaha Shacabka, ahaana ninkii la tartamayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha iminka ee Golaha Shacabka. 9, Xildhibaan Maryar Maxamed Cali. 10, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed. 11, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. 12, Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi Xasan. 13, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. 14, Xildhibaan Cabdallah Xuseen Cali. 15, Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi oo iyana ka mid a Golaha Shacabka. 16, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali. 17, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. 18, Xildhibaan Cabdulkhaadir Sheekh Cali. 19, Xildhibaan Axmed Mashruuc. 20, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Murjaan, isna ka mid a Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka. 20kaas xildhibaan ayaa la sheegay in mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ay u gudbiyeen guddoonka golaha, mooshinna ay ka keeneen si xasaanadda looga qaado looguna xisaabtamo hadalkii ay shalay ka sheegeen Golaha Shacabka hortooda. Malaayiin ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga carooday tallaabada ay shalay qaadeen mudanayaashan ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo si weyn uga hor yimid tallaabada dowladda federaalku ay ku dooneysay in dalka looga saaro ciidanka Itoobiya, iyaga oo taageero u muujiya. Waxaanay noqotay arrin la yaab leh in mudane ka tirsan Golaha Shacabka uu taageero ciidamo Etoobiyaana oo dalka laga saarayo, iyadoo aynu ognahay in Itoobiya ay doonayso inay xoog ku qaadato qayb ka mida baddayna. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoonkuba lama oga inay aqbali doonaan mooshinkan, islamarkaana ay baarlamaanka maalinta berri ay horgeyn doonaan in xildhibaanadaasi xasaanadda laga qaado. Hase yeeshee beritoole waxaa jira oo la filaya inuu qabsoomo kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Caawana guux siyaasadeed oo weyn oo ka dhana ayaa arrintan ka taagan. Caawa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday Xildhibaan Jilay oo ahaa ergeygiisii arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, isla markaana waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in loo midoobo difaaca dalka Soomaaliyeed. Haddaba lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto, iyadoo aanay horey u dhicin in xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka xasaanadda laga qaado. Hase yeeshee tallaabadii shalay waxay ahayd mid weyn oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga caroodeen. Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag.